Caajisina caajiskeeda ka ilaalin yaroo sheekaa baan idinka jacsiinayaa. Anigu berigii hore hudheelaan ka shaqayn jiray, ilaa afar hudheel baan ka shaqeeyey, hudheel badan ayaan kasoo shaqeeyey. Shaqaya anigu way soo daashinay shaqo. Waxaan ku leeyahay waa kasoo dhargay baan ku shaqo, waa shaqo. Waxaan ku leeyahay halkaas ayaan iska dhigay. Ilaahay wuxuu ku barakeynayay baa ku barakeysana. Shaqo waan soo qabto, intaasoo dhan shaqa soo wada qabanayay. Marka hudheel baan ka shaqayn jiray, ilaa afar hudheel baan kasoo shaqeeyey. Hudheel hudheeladaa kamid aan ka shaqayn jiray ayaa waxaa dhacday, hudheelkaas wuxuu ahaa saddex dabaq buu marka ahaa. Marka waxaa isbedeli jiray 6 bilood baa isbedeli jiray, saddexna aroortii, saddexna casarkii isbedeli jiray. Markaa shift shiftiyad baan u qaadan jiray. 12-kan ka riixi, 12-kan qofaa geli jiray. Hablaha ruumamka iyo hablaha qofka casarkii shaqeynaya laalaabista iyo waxaas ku shaqo lahaa iyo xishayga waxaa laga soo qabo dadka. Hablahankana way nadaafadii ahaayeen, qaybta ruumamka iyo qaybta mamcaanka iyo hudhaal ku lahaa. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday, nin baa nin dibadda ka yimid ayaa aniga qaybtan ka shaqeynaya ayuu soo galay. Markuu ninku qaybtii soo galay waxaa dhacday hudheelka waxa ilaa 4 bilooda markaan ka shaqeynay uma maalin maalmaha kamida mid ka soo jaray, mobil baan waayey iPhone aan buu yiri, mobil iPhone ayaan waayin buu yiri. Aroortii baan soo hagaajiyey hudheelkii. Markaa labiyo ilaa adigu barqadii weeyaan markaan hudheelkii soo shaqeeyey, aan shaqadii soo dhameeyeen, daadu masaacihii oo kale ay tahay unbuu ninkii oo lalaya hudheelkana qolkiisa mar dhaweyd oo kale aan ka soo baxay ayuu yiri, Mobil iPhone ayaan waayay buu yiri. Nimada inanta ka shaqeynaysay meesha waa ayaanan bay dhowr inamadii kastaba inamadii receptionka uma yeedhay guri ayaanay inankaas wuxuu mobil iPhone ayaan waayay. Ida tala kuguma ciyaarto. Ma arag, ma arag maan hudheel anigu mobilkan iPhone-ka dee yaa ka shaqeynayay. Kamaradii baa la baadhay, hudheelkii baa la baadhay. Dee qof aniga meeshii markaa muu gelin, anuun baa ka shaqeynayay. Cibadda may soo anuun baa ka shaqeynayay. Mayan buu yiri, waan rabaa mobilkaygii baan rabaa, iPhone buu ahaa, waan kaga tegey mobilkaygii. Waar inantan hudheelka 4 bilood ka shaqeynaysay waanayna wanaagsan, mobilkaamay aragay, baniyow ishubso. Nayi ila waaba runtiisa, ila waaba runtiisa, ninkan mobilkan waabu la'yay, mobilkaygii baan rabaa. Si laisku wareegi, laisku wareegi, laisku wareegi, waxaan ku leeyahay buuqa laba laba loo sheekaysanayo. Allah, mobil baa la waayay. Dadkii da customerka meesha jiifay, mobil baa la waayaa layiri, iyo dadkii shaqaalaha kale soo dhex marmaraya. Ay maqrib bay gaadhay. War waa habeene, inantuna inan yarba markaana haystay, inantu inan yarba haysatahay, ha iska tagtee, aroorta isku soo, aroortaan isku soo noqonay. Ayaana bilaadna dee dub iskugu noqo baa laygu yiri. Caasha waa isbaadh, waa ayaana isbaadh mobilkeeda ay siiyan kale. Habeenkii baan ku qolkayga yara iska tago, habeen oo dhan baan soo jeeday. Ila waxaan qaaday anigu maahe, habeenkoo dhan baan fikra wareertay ibtilada moobilkan qaadatay, moobilkan adigaa galay. Anna wax moobila indhahaygu mobile saarinba, wax moobila ninkaas anagoo meel shuruud hudheelka waxa ah qofku markuu ka baxo qolka, qofku hudheelka markuu ka baxo inuu qofku shaqeeyo ayaa shuruud ay taalay. Waan jeejeestay, waan yaabay, waan fikiray, waan yaruurnimadii soo kalahay ila qof waxaan ahay la haystee. Ninkii iska hurdaa, qolkiisii iska hurdaa. Nimadan kule war wax war ma la helay waxba. Ma waxa ninku gaarigiisu watay, gaarigiisu watay unbuu meel ku tagay, gaarigiisu kusoo noqday. Xitaa dhagooye muu raacin, xitaa waxa muu raacin. Ayaanay moobilkii waa lalay. Waxaa dhacday waa ka ninkii soo kacay, waa kudhun dee aniga ii jeejeesanini gabadhii ka shaqaynaysa meesha ama anigu umbaan haystaa. Waayo maxaad ku haysataa? Waxaan ku haystaa anaa idin sheegayin buuri. 10 budo laba askarin buu soo kacay. Halkii anigoo fadhiinba laba askari lay keenay. Waay ya waa lay kiciyey, isteeshinka dhexe ayaa lay geeyey. Dee beri hore hayd waan yaabanaho nayaan baa laygu ilmadii askarta gulaadeen, moobilka keen, kabahana keen, waxaad sheegataa lambar hadhowto dadkiinoo lagu garaaco, waa lagu haystaa. Waxbaa ay garaacina baan ku dhee maxlaa wax lambaraan keenayaa ma jirto. Dee maxaa markaa waxaan leeyahay waad ceebooda, ceeb Ceeb ayaan u gogoday. Maxaa lambar iyo waxaas? War waxba keeni maayo. War naa galgal baa lagu yidhi. Dadka waxooda intay soo qaadatay weliba lambaradiina diisa. Waar markay 4 cisho ku jirto ayadaa sheegi doonta ee geliyan baa layidhi. Ileen shaqadaydii baa loo diray inan ka dhexaan ka shaqaynaya. Markaanu meeshu waa saddex dabaq. Shaqadaydii baa inantii iga sarreysay teedii markay soo dhammaysay goor aduu 11-adii goorta aniga la kaxayn doonana dee la waxayd sagaaladii goortaasi ahayd. Intaasoo dhan meesha la iska jooga. Nimadii baa markaa manaan qorcan xilligaa. Inanta yareedna xaafad jaarka ayaan kaga siima. Waxaan sirayaanay wax walba badan ba xaafadda jaarka inantaa ku sihaya labaan aada isku wanaagsan inanta yareed kaga yimid. Inantii xag iga saraysa ka shaqaynaysay unbaa leeyahay shaqadii ayaan soo qabo wata ayaan. Marka casarkaa la doonayaa dee inay rag inamadii wada yimaadaan oo la idhaahayaan dee lambarkaaga sheegsan aqligal maaha, dee dadkaaga hala garaacay, dee moobilkii hala bixiyaan baa lagaa soo saaray. Inantii iga sarraysay xagga sare joogta shaqadeedii loo diray, qolkayga bay gashay inantii. Haddaba qolkii lasoo fanishay ee lasoo baadhay ee si walba la yidhi ee si walba la yidhi, inantii komadiiga wada arteen soo maaha? Komadiigkeeda wax la saarto kitaab iyo sijaayad baa komadiiga saaran. Sijaayadii intuu soo qaaday le asagu uu sijaayadii ku tukaday ayuu qur-aankiina akhristay, kitaabkii akhristay. Kitaabkii markuu akhristay ayuu kitaabkii qur-aanka ahaa ayuu la duldhigay moobilkii, wuu ka hooseysiiyey. Anaa Ilaahay imarkiisa maalin aroornimada dee shaqada aan gelayo moobilkana uu leeyahan waayi doono halkaan mabaan taabanba wada intuu Ilaahay ka wada. Inantuunbaa moobilkii markay aragtuunbay ku celisay. Inamadii yartas nooryaa, hebelow, hebelow, soo yaaca, soo yaaca. Inamadii baa u yeedhay, war kaale, kaale. Inamadii baa meeshii waxay tiri bal eega, mise waa moobilkiiyo kitaabkii qur-aanka ahaa xaggiisa hoose yaala. Al kuwa inamadii, Allah, imisaan lahayn ayaan waxa ma qaadayso, imisaan lahayn gabadha, war gabadha wax qaada maaha, intaasoo bilood bay ka shaqaynaysay. Inamadii baa meeshii iyagu carraya yimi. Ayaanay moobilka waa la helay, ninkiina waanu la hadalnay, soo bax. Ma soo baxayo maan idhi, ma soo baxayo, halkaasaan ku jiraya baan anigu. So ninkani moobil iguma weysano, xitaa dhaartaydii iyo wax walba muu diiday. Anu ma soo baxaya, halkaas iskaga jiraya. Ninkan halaygu yeedhay, halay soo xidha ninkan baan ku yidhi. Wuxuu igu haystaa ii sheegay. Walaal, walaal, adna maad cidni kumay maqal, manaad ceeboobin. Intaasuu Ilaahay ka wadee. Inanta lacag baan siinaya, laaluushuu yidhi, laaluush lacagtaa ku siiyee, kasoo ma soo baxayan baan halkan iskaga jiraya. Dee baryo, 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 baryo ayaa meesha lagaga soo saaray. Al markaasay nabadi waxaan ku leeyahay dadkii walaadilaa, moobilkii baa la helayaa, moobilkii baa la helayaa. Marka waxa weeyaan marka qaar bay kugu dhici kartaa waxyaala adigu aad geysan. Marka waad dul qaadatay noqonaysaa oo aad samirto. Marka marka dambe waa iska samiro, waxaan inay kuwa iska raali geliyo. Qasab buu iga dhigaa lacag $300 siiyo, qasab buu iga dhoo qaadi igu yiriyo. Laakiin nimada maxay ku yidhahdeen? Imika guur, imika guur waa imika waxay guur. Waxay u yidhahdeen walaa hadhow toole dahab baa laga xada daran doontaa ayaan waxaan ku leeyahay ayaad oran doontaabee. Halkii inankii markii asagana dhalkii ka guuray, sidii baa markaa hawsha ku dhimay.